Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay magaalada Qabridahar, gaar ahaana jaamacadda Qabridahar ayaan ku sugannahay. Halkan waxaa maanta lagu qabtay xaflad ballaaran oo ay ku qalin jebinayeen dufcaddii shanaad ee jaamacadda Qabridahar. Waxaa geeskayga taagan ama barbarkayga taagan madaxweynaha jaamacadda, Injineer Cabdifataax Raabi. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo xafladdan. Madaxweyne, soo dhowow. Bal ka waran marka hore dareenkaaga maanta?
Aad baad mahadsan tahay. Dareenka annaga kolley waa iska garanaya, maanta waa maalin farxadeed, sababtaa waxaa maanta noo qalin jebishay dufcaddii shanaad ee jaamacadda Qabridahar, ardaydii wax ka baranaysay. Ardadaas oo isugu jirta 1160 iyo dhowr arday, 1050 iyo dhowr ay yihiin digriga koowaad, inta kalena ay yihiin digriga labaad. Marka waxaan muxuu ahaaye aad ugu faraxsannahay inay 97% sanadkan exit examkii ay jaamacadda Qabridahar ay baaseen, oo ardada sanadkan noo baasi weydayba ay 3% ay ka yar yihiin. Marka waa maalin aad noogu sii weyn, iyadoo guud ahaan qalinjabinadu ay maalin wada farxadeed tahay, haddana qalinjabinta way nooga sii duwan tahay qalinjabinada kale, maadaama ardaydii 97% ay noo baastay. Marka maalinta waa maalin farxadeed.
Boqolkiiba meeqa baasta ardada?
97.
97% baasta.
Ardayda regularka ee jaamacadda dhiganaysay 97% ay noo.
Jaamacadda Qabridahar waayadii ugu dambeysayba waxay line sare kaga jirtay jaamacadaha waddanka. Bal ka warran middaas.
Waxaa weeye jaamacadda Qabridahar waa jaamacad aad u da'yar. Dadaallo badan baanu samaynay, inkastoo weli ay wax badan oo dhiman yihiin, haddana muxuu ahaaye waxaa joogta maamul dhalinyaro ah oo isku xidhan oo si wanaagsan shaqadooda u wadata, si daacadnimaana jaamacadda ugu shaqaysa. Marka dhammaan bahda jaamacadda waan u hambalyaynaynaa guulaha fara badan ay soo gaareen muddadii dhalinyarada ee jirta jaamacadda.
Waayahay, maanta kun iyo meeqa tidhi ardada qalin jebisay?
1164.
1164 waa tiradii ugu badnayd ee ka qalin jebisay miya mise kuwa laga badnaa?
1184 weeyaan, waa tiradii ugu badnayd ka qalin jebisay dufcaddii shanaad. Wadar ahaan jaamacadda Qabridahar maanta waxay maraysaa arday 5000 iyo dhowr boqol kor u dhaafisa ayaa ka qalin jebisay muddadii yareedii jirtay oo jirtay, waana batchka shanaad ee hadda qalin jebiyey.
Way departmentiyada kala dhigteen ardadan hadda qalin jebisay?
Sideed college iyo 45 departmenti bay ka qalin jebiyeen. 12 ka mid ah waa second degree oo master baa lagu qaataa, 40-meeyana waxaa lagu qaataa first degree. Marka guud ahaan departmentiyadu aad bay u ballaaran yihiin. Kuwa badan oo cusub oo hadda bartanka ku jiraa jira, oo college of engineering hadda oo soo kordhinay. Marka civil engineering iyo qaybtii shidaalka oo petroleum engineering ahaa sanadka noo mayna qalin jabin, laakiin sanadaha soo socda bay qalin jabin doonaan. Marka tacliinta sare ee jaamacadda Qabridahar ay bixinayso sanadba sanad ka dambaysa waanu sii ballaarinaynaa, waxna waan kusii daraynaa. Sidaan ku bilownay markii u horeysay afar college iyo waxay ahayd 14 departmenti, maantana waxay maraysaa 45 department iyo sideed college.
Iyo sideed college. Waayahay, Injineer Xaftaaxo, maxay kaaga dhigan tahay, madaxweynihii jaamacadda tahay, in idinkoo muddo sidaa u kooban jiray maantana heerka aad taagantihiin aad maraysaan? Maxay kaaga dhigan tahay adiga shakhsiyan?
Waxay nooga dhigan tahay bilow wanaagsan oo xaruntii tacliinta sare ee labaad ee deegaanka uu leeyahay jaamacadda Qabridahar bilow fiican inay samaysay baanu ku rajo weynahay. Mustaqbalka fogna ay natiijo wanaagsan ay ka keeni doonto tacliinta sare, wax badanna ay ka qayb qaadan doonto cilmi baadhista iyo arrimaha bulshada iyo kobaca cudud shaqaale oo deegaanka wax badan wax ka bedela, inay jaamacaddu kaalin weyn ka ciyaari doonto ayaan rajaynayna, insha Allah.
Waay, ardaydan maanta qalin jebisay Soomaali iyo qowmiyadaha kale midkee u badan yihiin?
Dhammaan jaamacadaha dawliga ee dalka oo tiradooda kor ku dhaafisa 50 jaamacadood waxaa ka kala yimaadaan dhammaan deegaamada ay dalka kooban yihiin. Marka deegaan walba sida loo kala badnaa bay ardadana ay u kala badnaanayaan. Marka dee dabcan qowmiyad walba oo Etoobiya, maadaama jaamacadaha si siman loogu qaybiyo, mar walba deegaanka ugu badan oo deegaanka Oromada ah baa ugu arday badan. Waxaa soo raacday deegaanka Axmarada oo dee lambar 2 dalka ah. Waxaa saddex ah deegaanka Soomaalida, maadaama qowmiyad ahaan innagu aynu nahay qowmiyadda saddexaad ee dalka u badan, mar walba kaalin saddexaad baynu kaga jirnaa markii qowmiyad ahaan la dhaho.
Arday kale oo deeq waxbarasho ku joogtaa ma ka mid yihiin ardayda maanta qalin jebisay?
Weli way yar tahay dalalka dariska, laakiin waxaa noo qorshaysan haddii la yidhaahdo, inkastoo aynu fursadda ka faa'iidaysanin, madaxweynaha deegaanka Soomaalida wuxuu muxuu ahaay siiyey 100 arday oo scholarship ee dalka Soomaaliya. Inkastoo ilaa hadda ayna weli ka faa'iidaysano fursaddii way u furan tahay, laakiin weli mayna imaanin. Laakiin waxaan rajaynaynaa inay mustaqbalka aanu kaalin weyn ka qaadan doono dalkeena dariska walaalaheena Soomaalida inay jaamacadda Qabridahar iyo Jigjigaba inay ka faa'iidaystaan.
Way, ugu dambeyntii, mudan madaxweyne, xaggeed higsanaysaan jaamacadda Qabridahar?
Runtii jaamacaddan waa jaamacad labaad ee deegaanka muxuu ahaa ee ku taalla, waana daadii afraad, generationka afraad ay ka mid tahay jaamacadihii la asaasay 2010-kii tirsiga Etoobiya.
Sanadkii muxuu ahaay sideedaad ba hadda waxbarashadeedu yay wadaa, dufcaddii shanaadna way ka qalin jebiyeen. Waxaan aaminsannahay inay kaalin weyn ka qaadan doonto kobaca tacliinta sare ee deegaankeena iyo dalkaba labadaba.
Injineer Cabdifataax Raabi, bal hal fariin u dir ardaydaada jaamacadda.
Ardayda jaamacadda waxaan leeyahay, marka koowaad bagaad nabad ugu qalin jebiseen dufcaddiinnii shanaad sanadkan 2025-ka, 1180 iyo dhowr arday. Waxaan idin leeyahay, aqoonta aad barateen noqda kuwii deegaankooda iyo dalkaba ku anfaca. Qoysaskii iyo xaafadihii waqtiga dheer idin soo geliyey iyo family iyo qoyskii waxay soo baray iyo muxuu ahaay bahdii jaamacadda ee dadaalka idin soo gelisay way idinku hanwen yihiin. Idinkana kaalinkiina ka soo baxa, deegaankiina iyo dalkiinaba ugu adeega, ummaddiina ugu adeega baan leeyahay. Si daacadnima idinkuna wax ku qabsada.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay, mudane madaxweyne. Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha jaamacadda Qabri Dahar, Injineer Cabdifataax Raabi, oo igu warramayay halkan oo maanta ay ka dhacday xaflad ballaaran. 1184 arday ayaa halkan maanta ku qalin jebisay. Madaxweynaha ayaa halkan igu warramayay. Aad ba umahadsantahay intaan mar
Halaale oo halaale, maxay digtoorayo injineer doobirba u dadaashayoy, cilmi deeqsiisayoy, jaamacadda Qabri Daharha diblomaasi ka soo baxay diiwaanka gaale. Halaale oo halaale, maxay digtoorayo injineer doobir badan u dadaashayoy, cilmi deeqsiisayoy, jaamacadda Qabri Daharha diblomaasi ka soo baxay diiwaanka gaale. Oha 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 oha. Baldayay jaamacadda Qabri Dahare, da'yarteennoo cilmiga ka durduurane, duniduna dhammaantood kuwada dayda.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.